Sii joogi waayaan, isla markaana ay sii haan waayaan gabadhii. Kadibna way fasaxayaan, waxaana ay dalbanayaan back up ama ciidan kale. Waxaa goobta soo gaaraya ciidan aad u fara badan oo markaasi ICE ka mid ah. Ilaa iyo 20 baabuur oo ICE ah ayaana goobta soo gaartay. Sidoo kale
Ciidamadii ICE iyo weliba dadkii shacabka ahaa ee markaasi Minnesota oo maalnimadii shalay ahayd gacanta iskula tegey. Waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa dhacdo kale oo xanuun badan oo halkaa laga diiwaangeliyey. Ciidamadii ICE weerarkii shalay ay kusoo qaadeen Minnesota, waxay halkaa ay ka qabteen haweeney uur leh. Waxaa la arkayay haweeney uur leh oo ay markaasi dusha kaga fadhiyaan. Qofka askariga ah waxa uu ku fadhiyo waa qof dumar ah oo uur leh. Inkasta oo nasiib wanaag markii dambe ay baxsatay oo ay markaasi ka baxsatay gacanta ciidamada ICE, haddana falkaasi runtii lama ammaanin, dadka shacabka ahna ma mahdinin oo runtii walaac xoogan ay ka muujiyeen. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa wix shalay halka laga diiwaangeliyey, maadaama ciidamada ICE ay shalay weer kusoo qaadeen waa Minnesota. Waxaan halkan ku eegi doonaa, saaxiibyaal, waxyaalihii halkaa ka dhacay weliba Minnesota, ciidamada ICE iyo weliba dadkii shacabka ahaa oo markaasi gacanta iskula tegey, walow ay dad kooban ay halkaa ka kaxisteen. Dad fara badan ayaa la dagaalamay oo runtii juhd ku bixiyey in ICE aysan wax dad ah goobtaasi ay soo weerareen aysan ka kaxaysan. Waxaana weerarka ay kusoo qaadeen agagaarka Karmel Mall. Marka Karmel area ay soo weerareen, waxyaalihii halkaa ka dhaceen markaasi barnaamijkeena ku eegi doona. Saaxiibyaal, soo dhawaada. Marka hore dhammaantiina saaxiibyaal muuqaalka like gareeya, dhammaantiina saaxiibyaal share gareeya, la wadaaga asxaabtiina saaxiibyaal, si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad mahadsantiin. Aynu ku bilownay, saaxiibyaal, ciidamada ICE Minnesota ay weerar kusoo qaadeen dad shacab ay halkaa ka kaxaysteen. Waxaa la arkayay runtii muuqaal si aad iyo aad looga naxay oo ciidamada ICE qaar ka tirsan oo haweeney uurle dusha kaga fadhiya, oo runtii naftaba ay ciriiri ku noqotay gabadhi. Muuqaalkaas ciidamada ICE runtii dadka shacabka way la dareen. Dadka shacabka runtii juhdi aad iyo aad weyn ay u bixiyeen. Baraf dhagaxaan noqday ay runtii ay ku rusheeyeen ilaa iyo ay halkaa isaga cararaan kuwii ICE ahaa. Marka muuqaalo dhowr ayaa halkaa ka imaanayay, saaxiibayaal, oo baraha bulshada la soo gelinaya. Bal muuqaaladan iyo weliba waxyaalihii shalay halkaa ka dhacay la arkaa, kadibna saaxiibayaal isku soo laaban doonaa.
Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa gabar xabadka dhulka loo saaray. Gabadhan uur ayay leedahay, waxaana sidaa yeelaya waa ICE. Haddaba haddii ICE oo afka duuban aad arki jirteen, Shaaciya One Show wuxuu idiin soo gudbinayaa ICE oo wejiga furan oo markaasi qof ku dhibaateynaya meel u dhow suuqa Karmel ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Haddaba muuqaalkaas aad aragtaanba, gabadhan xabadka ayaa dhulka loo saaray, uur ayay leedahay, waxaana ku dul fadhiya nin rag ah oo xooggiisoo dhan ayuu dul saaraya. Gabadhan waxaa la socday laba ruux oo kale, inkastoo ayagii la xiray. Gabadhan saad aragtaanba nimankaasi ayaa ku fadhiya. Ugu dambayntiina dad badan ayaa goobta yimid, kuwa oo isku dayay in gabadha ay ka fakiyaan ICE-ta haysata. Dadka ayaana ku qaylinayay in ICE ay yihiin kuwa afduubayaal ah oo gabadhaas afduubanaya. Qaarkood ayaa lahaa halkan laydinkuma soo dhaweynayo, ka baxa meeshaan, meeshaan meeshiina ma aha, ka baxa, iyo hadallo kale. Firimbi baabuurta hoonkoodii ayay yeerinayeen dadka, waxaana annagana aan ka mid ahayn warbaahintii goobjoogga u ahayd oo markaasi duubaysay. Waxaad indhihiina ku aragtaan waa nin rag ah oo markaasi ku dul fadhiya gabar uur leh. Ugu dambayntiina sida muuqaalkan aad ka aragtaanba, gabadhii dhulka ayay ku jiidayaan, iyaga oo jiidayana nin caddaan ah iyo naag aan u maleeyey inay tahay Ethiopian ayaa gabadhii ka jiiday. Sidaad aragtaanba waxaa lagu soo tuurayaa baraf dhegay ayaa kuwii ICE lagu soo tuurayaa, taasoo markii dambena sababtay in qolyihii ICE ay meesashii joogi waayaan, isla markaana ay sii haan waayaan gabadhii. Kadibna way fasaxayaan, waxaana ay dalbanayaan back up ama ciidan kale.
Waxaa goobta soo gaaraya ciidan aad u fara badan oo markaasi ICE ka mid ah. Ilaa iyo 20 baabuur oo ICE ah ayaana goobta soo gaartay. Sidoo kale booliiska Minneapolis ayaa goobta soo gaaray. Ugu dambeyntiina gabadhii waa ay fakatay, laakiin labadii ayay ka haysteen. Wararka markaan meesha ka soo baxnay na soo gaarayna waxa ay sheegayeen in wiil Soomaali ah ay gacanta ku dhigeen, balse wiilkaasi wuxuu ahaa wiil citizen ah ayuu ahaa, waxaana ay sheegeen in dadka khalalaasaha sameynayay uu ka mid ahaa, inkastoo aanan xaqiijin karaynin, laakiin sababta ICE ay u wadatay wiilkaasi waa sidaasi. Dadka qaar ayaa noo sheegay in wiilka uusan ahayn dadka khalalaasaha sameynayay, balse si nabad ah fikirkiisa iyo weliba oorahdiisa u dhiibanayay. Goobta ayuu joogay, laakiin waxa uu ka mid ahaa dadka diidan in gabadhaasi la xiro oo la kaxeeyo, laakiin nasiib xumo isagii ayaa ka mid noqday dadka la kaxaystay. ICE inkastoo aysan sii haysan karaynin oo hadhow ay soo dayn doonaan, laakiin waxaa gardaro ah in ninkaasiba ay qabtaan oo ay xiraan. Muuqaaladan oo xiiso leh waa kan, nala daawo aan kuu sii deeyo. Waad ku mahadsan tahay daawashada Shaaciye One Show.
Soo attack gareeyeen.
Waa kaa.
Waa.
Hooy, maxaa ka leedahay dadkan?
Waxaan ka leeyahay businesska yagi bayna soo attack gareeyeen. Kama business garayn karno, kirada ma bixin karno. Waana dhibeen, wayna abuse gareeyeen, dhibaatay nagu hayaan, wax noo yimaada ma laha.
Ganacsigiina suu noqda, ganacsigiina?
Ganacsigaygu hoos buu dhacay, wax naga gata ma laha. Waa dhibaataysannahay.
Waa maamo Soomaaliyeed oo ka mid ah ganacsatada mallka ka shaqaysta. Ganacsigii hoos ayuu u dhacay say sheegayaan. Waa ka xabadkaa halkaasuu taagan yahay oo ujeediin. Marka waa kaas.
May oo uur leh.
Throw shit at them! Throw fucking shit at them! Hey, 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 stop, stop! Stop! Hey!
Nin kale haddana qabteen.
Hey, stop!
Haa, naagta way baxsatay.
Don't do that!
Naagta way baxsatay. Waa ka wiilkaasay haystaan hadda. Naagtii way baxsatay, wiilkaanay isla socdeen. Ninkaanay hadda ku dhegan yihiin, ninkaanay ku dhegan yihiin. Naagtii way ka baxsatay, ninkaasay ku dhegan yihiin. Waa kaas. Hahey, hahey, waa ujeediin. Shaaciya Show ayaa nagala socotaan from Minneapolis. Hahey, from Minneapolis, Shaaciya One Show ayaa nagala socotaan. ICE ayaan warbixinta idinkaga soo tabinaynaa. Gabadhii way ka baxsatay, wiilkaas ayay qabteen. Gabadha ugu dambayntii way fakatay. Halka waa u jeediin guys, Soomaali, caddaan, madow, qof walba halkaa jooga. Dadka la haystayna ma ahan dad markaasi Soomaali ah.
Show me your card. Show me. Okay, that's good.
Waa kaas.
I don't care.
Horta good thing waxaa gabadhii waa laga fakiyey. Waa kuwaas.
Back up!
I'm sorry, I'm sorry. I'm sorry. Thank you. Thank you.
Doesn't look good.
Waa ninkii Shaaciye ahaa.
Oo halkaan idinkaga soo teginaya nimanka.
It's not right. I'm telling my friend. It's not right what you guys doing.
Waa kaas, waa kuwa imaanayaan, waa isu soo sheegeen, waa isku habar wacdeen, waa isku habar wacdeen dhammaantooda. Waa kuwan waa jeediin, halkaan ay wada yimaadeen. Xaalka waa kaas, waa isku habar wacdeen. Hadda kan meel wax ka bilaabo garan la'yahay. Waa kaa baabuurtoodii, waa kuwaas saa u jeediinba. Shaaciya One Show wuxuu idinkaga imaanayaa.
Motherfucker.
Shaaciya One Show wuxuu idinkaga imaanayaa Minneapolis idinkaga imaanayaa. Karmel Mall waa kaas, way soo wada socdaan. Waa kaa, way habarwacdeen dhammaantood, waa ujeediin, saas ayay u soo wada socdaan. Waa kaas, dhammaantooda waa kuwan. Kuwan waa booliis, kuwan waa booliis. Waa kaas, booliiskaa yimid haddana. Kuwan waa ICE. Waa kaas, saa u jeediinba inta imari. Ha hey, waa kaas.
Why are you talking to us? Why are you talking to us? Why are you talking to us? You anti-Somalis. You guys anti-Somalis. We are citizen. I pay your money, man. I pay your tax every month. I pay the money to you, man. Idiot. Idiot.
Waa idiin soo dhaweynaa xabadkaan, xabadkaana idiin soo dhaweynayaa. Xabadkaan, xabadkaan iswaalayaa idiin soo dhaweynaya. Waa kaa ya, waa kaas.
Let's go. Check, check, check. Let's go.
Booliiskana waa kaas, booliiskaa yimid, ilaa iyo saddex booliis.
Waxaa booliis caadi wey.
Hahe. Woo! Gabadhii bay ka fakatay, waa laga fakiyey gabadhii. Wallahi way ku guulaysteen wallahi. Oh my goodness, ugu dambayntii way ka fakiyeen gabadhii. Ha, this way. Gabadhii waa laga fakiyey. Dagaal, dagaal, xoog xoogaa lagaga fakiyey, xoog. Oh my goodness, gabadhii baa laga fakiyey. Saad arkayseenba, gabadha way fakatay. Gabdhaha aad bay u dadaaleen. Waa taa gabadha way qabteen, mar kale ay qabteen haddana. Waa taas, waa taas, waa idiin soo dhaweynayaa. Waa kaas, waa idiin soo dhaweynayaa.
Get back, get back, get back.
Hey! Go! Hey, he's dragging!
Get his face, get his face.
He's dragging!
Ceersaday. Soo kama fakanin?
Way fakatay, way fakatay.
Haddii way fakatay. Waa ugu dambeyntii gabadhii way fakatay, way ka fakatay. Guul! Way ka fakatay gabadhii.